Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada subax kale oo wanaagsan. Sidaan hore u ballan qaaday, waxaan isku dayaa inaan mar walba waxyaabaha soo cusboonaada ee xagga DOT-ga ka soo cusboonaada aan communitygana ku update gareeyo. Oo Secretary of Transportationka ama wasiirka gaadiidka ee Maraykanka, wasaaradda gaadiidka, uu soo saaray sharciyo kale oo tiro badan. Sharciyadaasi waxa weeyaan maaha sharciyo cusub oo lasoo saaray, laakiin waa bilcagsigeeda, sharciyo hore u jiray ayaa khadka laga saaray. Waxay sameeyeen wax la dhaho deregulation ama deregulatory ama sharciyada dib loo magaranaysa la drop gareeyo, khadka laga saaray. Sharciyadaas waxay u badan yihiin sharciyo duuga ama old ah oo haddeer aan la jaan qaadi karin qaabkan technologyga ama la raba in streamline lagu sameeyo wax walba oo wax walba electronic laga dhigo, aan la jaan qaadi karin. Sharciyadaasi waxay gaadhayaan rescindingka lagu sameeyey ilaa 52 sharci. 52-daa sharci waxay leeyihiin DOT-gu maaha midda qeybta taraagyada waxaa uun qaabilsan, laakiin DOT-gu waa Department of Transportation oo qaabilsan wax allaala wixii dhaqaaqa, dayuuradaha, baabuurta, doonyaha, wax allaala wixii socda cirka iyo dhulkaba mara, gaadiidka oo dhan, wax allaala wixii gaadiid ah ayay horta xukuntaa. Marka agenciyada ay khuseeyaan shuruucdan laga saaray khadka waxaa ka mid ah Federal Highway Administration ama FHWA, Federal Motor Carrier Safety Administration ama FMCSA da, ama Highway Traffic Safety Administration oo la dhaho NHTSA. Marka in summary, waxay leeyihiin waxaan khadka ka saarnay ama aan mar dambe la isticmaali doonin 52 sharci oo ka kooban 73,000 oo eray ayaa waxaa laga saaray buugga sharciga ee DOT-ga. Marka buuggii baa la yareeyey, wax badan baa laga saaray oo aan loo baahnayn. Marka si waxyaabahaas qaar ka mid ah aan isula fahanno baan xoogaa dhowr dhowr malaha innagayna khuseeya qeybta transportationka truckingka ayaan ka soo qaaday. Qaybaha marka waa badan yihiin, ugu yaraan 20 ka mid ah ayaa FMCSA du leedahay. Marka 20-ka qaarkood aad inooma khuseeyaan, qaarkoodna si toosay inoo khuseeyaan haddaynu nahay qolyaha truckingka. Marka waan soo akhriyey, waan soo summarize gareeyey, xoogaa yar baan kasoo reebay oo aan insha Allah idinla wadaagi doono. Qofkii u baahan inuu akhriyo reportka oo dhammaystiranna, insha Allah videoga commentiga koowaad baan kusoo link garayn doona haddii Alla ka dhigo. Qofkii raba inuu akhriyo oo wuxuu dhan fahmo, iyana saasaan ka dhigana. Marka aan ku soconno dhowrka sharciya aan ka soo qaaday. Waxaa ka mid ah sharciga ugu horeeya ELD manual requirement. ELD manualka waxa weeyaan waa sharcigan, waxa weeyaan waa kaarkan ay ku qoran tahay ELD instructionka, sida loo diro ama officer loogu diro ama loo isticmaalo, kaarka ay ku qoran tahay. Waxay ku leeyihiin waa la eliminate gareeyey, sababtoo ah si kale ama qaab kaloo electronic ayaa loo isticmaali karaa. Marka ujeedada shuruucdan oo dhan loo sameynaya waxay ku leeyihiin waxa weeyaan in lacag la save gareeyo. Ninkii Trump iyo dowladdiisii waa tan ay kaga dhigtay in lacag la save gareeyo. Marka in ay lacag save gareeyaan qolyaha baabuurta sameeya, inay lacag sameeyaan, save gareeyaan ama ay kaydsadaan kuwa truckingka leh, warqadaha badan la print garanayo, waxaan spaceka badan qaadanaya in la yareeyo weeyaan ujeedadu. Marka si lacag loo save gareeyo, waxaa laga khadka laga saaray ELD instruction manualkii. Arrintaas ana waxaan ku talin lahaa inta sharcigu si fiican u dhaqangelayo inaan ELD instructionka aydan iska tuurin, sababtoo ah in officerada inspectionka sameynaya ay la qabsadaan sharcigan mudday qaadanaysaa. Marka inuu iska kaasiyo violation waxaa ka wanaagsan inaad waxaaga iska haysatid oo haddii lagu weydiiyo aad tustid. Taas waa qodobkaas. Midka kale waxa weeyaan no more Spare fuses required. Waxaa jira sharci ay khasab tahay qofku inuu haysto spare fuses. Fusesyadu waxa weeyaan waa fusesyada laydadka, kuwa AC-ga, bahalaha yaryaro fusesyada oo fuse box la geliyo, inuu qofku haysto jumlad ama darsin fuse ah oo ay gaariga u saaran yihiin oo mataqaanaay aanu isticmaalin, laakiin hadduu u baahdo uu isticmaali karo. Waa qayb sharciga ka mid ah, laakiin cidaba ma isticmaasho. Marka kaana meesha waa laga saaray. Marka uma baahnid inaad haysatid, maadaama oo baabuurtii hadda, magaranaysaa, ay wada baabuur cusub yihiin, breaker switches loo sameeyey, reset lagu samayn karo. Marka waxay ku leeyihin sharcigaasi waa outdated ama waa sharci duuga, marka looma baahna, sidaa darteed looma baahna. Midka kale innaga aada inoo khuseeya waxa weeyaan trailer reflective tapes, tapeka ama reflective tapeka ama tapeka ama sharootada reflectorka ah oo marka habeenkii iyo baabuur kale ifkii lagu ifiyo dhalaasha, in aan loo baahnayn in loo isticmaalo tareelayaasha ka horeeyey 1993. Waa wax 30 iyo dhowr sannadood ka hor ah. Marka in tareelayaasha 1993gii la sameeyey ka horreeyey, wixii la sameeyey ka horreeyey, inaan loo baahnayn inay lahaadaan tapekaas, waa sharci jiray, laakiin isagana meesha laga saaray. Kaasi wax badan nagama khuseeyo, sababtoo ah trailer 1993 cid wadataa ama maba jirto ama way yarta. Kaasina waa kaas. Marka meesha laga saaray. Waxaa kaloo meesha laga saaray wax la dhaho self reporting of violations by the driver, ama driverku inuu soo report gareeyo khaladaadka asaga uu sameeyey. Waa sharci jira. Taas waaba kambaniyada marka la apply garanayo applicationka ay ku weydiinayaan in lagu qoro haddii aad tigid lagu siiyey, haddii violation kale aad gashay, sharciyan waa inaad report garayso, aad qorto. Marka sharcigana meesha waa laga saaray, maadaama uu sharci duugana yahay, wax micnaahoo hadda sidaa u badanna uusan samaynaynin, oo statedadii iyo kambaniyadii iyo wax waliba information sharingka uu iska electronic yahay oo cid waliba ay heli karto. Marka wax sharci jira ma ahan, isagana meesha waa laga saaray. Waxaa kaloo meesha laga saaray, Allah mustacaan, waxa la dhaho, waxaa kaloo meesha laga saaray kaawan ka hadalay, reflective tape, spare fuseska. Waa listigu aad iyo aad buu u dheeryahay. Marka wixii qofkii raba inuu akhriyo oo waqti geliyo si fiican u fahmo, waxaan samaynaya insha Allah reportka dhan baan halkan kusoo linki karay doonaa, halkaa ha ka akhriyo. Laakiinse ogaada, aad iyo aad bay isu bedelaysaa industrygan truckingku. Sharciyo badanna waa la saarayaa, sharciyo fara badanoo cusubna waa la soo gelinayaa, waxayna isu bedelayaan daily basis ama almost weekly haddeer. Marka insha Allah lala socdo, kuwo kalaa soo socda oo saacadaha ku saabsan oo hadda public comments la ururinayo oo dadka la weydiinayo maxay idinla tahay. Kuwaa laftigooda anu waxaan jeclaan lahaa inaad ka qayb qaadataan oo participants fiican aad noqotaanoo waxay idinla tahay iyo waxa la bedelayo commentskeena aad u gudbisaan FMCSA da. Maalin walba dadka way soo weydiiyaan. Insha Allah intaasaan kusoo koobanaa, halala socdo. Asalaamu calaykum.